Hooyo, ma fool xumaani? Qof fool xun maayo oo micnaha gabdhaha ay ka cararayaan.
Markaan ka bixiya gabdhaha, waxaan kugu dari lahaa Saamiyo Qorax.
Yaa?
Maya hooy macaan, ani Saamiyo waan jecleh, Saamiyaan kugu darsan lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys, meel walba caalamka joogtiin, I hope inaa fiicantihiin. Welcome back to another video. Intaan video gudagelin, fadlan channelkan halkan saaran haddii aad ku cusub tahay oo inta markuu horeysa channelkan aad soo booqatay, please subscribe isar saa u gaaro 400,000 oo subscribers ah, insha Allah. 400,000 oo subscribers ah markaan leeyahay waa lambar aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qurux badan oo aniga jeclahay inaa gaaro. Sidoo kaleeta u rajeynaya asxaabta ila midka oo youtuberada ah intaana gaarin inay soo gaaraan, insha Allah. So guys, insha Allah muuqaalkeena maanta muuqaalada hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka xiisa badan yahay, insha Allah. Muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa sababta kaliftay inaa ilaa hadda aan single ka ahay. Ilaa hadda single ahay, guys. Waa yaabintiin, waxay isleedihiin Alfi maanta muu soo wareere. Guys, ani go'aana qaatay, like go'aana qaatay maanta. Go'aanka aan qaatan wuxuu noqon doonaa go'aanka dambeys eh. So guys, mar badan waa isweydiiyey aniga, like waxaa isdhahaa, niyo Alfow, sababta single u tahay maxay noqon kartaa? Niyo ma fool xun tahay? Ma shiidaa tahay? Ma sida gabdhaha loo shukaansadaa ka siinin? Like su'aalahaas dhan waa isweydiiyaa. Intan mihi shiidna mihi, lacag waa haystaa, alxamdulilah, ani igu filan waa haystaa oo qof kalena ku kaafi karo. Sidoo kaleeto weligay iska dhaadhicin inaa fool xun tahay, inkastoo dadka badanaa ay dhahaan waa fool xun tahay. Iyo qodobka saddexaad oo ah inaan gabdhaha sida loo shukaansado aana yani si fiican ugu fiicneen. Guys, been maa horta, ani gabdhaha sida loo shukaansado ma ku fiicni. Shukaansigiisu u socda, guys, ciyaaraha ugu sheekeynaa gabadha. Gabadhi dhanneed oo la rabo inaan shukaansado oo aad jecel iyo wax usoo bandhigto oo aa ammaano, guys, like assalaamu calaykum, mubaahisee tahay. Horta khaladka ugu koowaad mar walba aa galo, erey ugu hore iga soo fikanaya abaay waa. Gabar hadda abaay dhahdina, bye bye waa salaamun qowlu min rabbi raxiim allah afartaas. So gabar markaa iswaceyno, halo abaay, ii waran, seetaa ka horkeenaa. So khaladka ugu hore aa galaa inuu kaas yahaa rajeynaa. Iyada abaay markaa dhahdid, iyadana abowda ku dhehe. So dad walaalaa noqonaysin ugu dambeyn. Waxyar haddaa is adkeeya xitaa waxaa iga soo fikanaysa no xali Ronaldo hat-trick uu dhaliyay. Ronaldo ani maxaa iga galay? Ani maa dhalay? Xali Man United laga badiyay, Man United ani maa dhalay? Maxaa iga galay, guys? Like waa kala hadlaa markaa gabar la hadlaayo. Teeda kale, marka gabadhu ay aad u qurux badan tahay aba ugu daranahabo waxyaalo kale ka sheekeynaa, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Israa'iil iyo Falastiin oo la dilay iyo fatahaadka oo Soomaaliya ka socda iyo canshuuraadka Soomaaliya la bixiyey khalad miya mise sax iyo. Guys, like waa dareemi kartiin qof dhan oo gabar la hadlaa oo dhahayo canshuuraadda laga qaado dadka Soomaaliya sax miya mise khalad. Guys, wallahi billahi ani waxaas ma aqaano, insha Allah. Laakiin muuqaalkan maanta waxaa ku ogaan doontiin wax walba oo runta ah iyo go'aanka aan qaadan doono. So guys, insha Allah maanta waxaa samayn doonaa, hooyadii aa wici doonaa. I'm gonna call my mom. Waxaa weydiin doonaa sababta ee u maleysa ilaa hadda inaan single ahay. Like I'm 20 above, hadda 20 waa dhaafe, maligu talagelin inaan single ahaada. Abey waqtigu aniga ilaa kaa almost hal cunug wuu haystay. So insha Allah haddeertaan hooyada wici doonaa, waxaa weydiin doonaa sababta aan u ahay single iyo inay ii doorto gabar aan aqaano, heblaaya aan dhihi karo oo Malaysia igula nool, si yacni hadhowda haddii khataati imaato aa u kala baxno. Waxaa kaloo hooyada ka codsan doonaa, insha Allah, in ay igu darto gabar ka mid ah gabdhaha Team 27. Guys, aan meel fog ma rabo inaa aado. I don't wanna go far, guys. Meel fog inaa aado ma rabo. Waxaa rabaa gabar ka mid ah gabdhaha Team 27 inaa guursado, maadaama ay gabdho wada qurux badan, gabdho muslimiin ah, gabdho Soomaali ah, gabdha oo asturan, akhlaaq, diin iyo caqli intaba uu saaxiib ay yihiin. So waxaa jeclaystay in hooyaday ii doorto gabar ka mid ah gabdhaha Team 27. So yay noqon doontaa gabadhaas? So kolley gabdhaha Team 27 way badan yihiin, guys, idinka waa taqaaniin. So insha Allah gabadhaas oo weliba ay ku xulan doonto diinteeda, akhlaaqdeeda, degnaanteeda, quruxdeeda, dabeecadeeda, wax walbo. Hadalku waxbay nagu dheereen, guys. Hadda u gudageli doonaa, insha Allah. Telefoonkaa soo qabsan doonaa, hooyadii wici doonaa, waxaana ka codsan doonaa inay gabar ii doorto. Oh my God, wallahi this is crazy, guys. This is crazy, this is crazy, guys. Teeda kaleeto, hooyaday isku lahjad ma tihiin, guys? Dadka Xamar iyo meelahaas joogaan, hooyaday isku lahjad ma tihiin? Like ku qaata waa fahanteen mo lahjad gooniyaa leena anaga. So hooyadii hadda wacaa lambarkeeda isii diyaarsan yahay. Halo.
Halo.
Haa hooyo.
Oh.
See tahay hooyo, ma fiicantee?
Fiican oo seete.
Alxamdulilah, caafimaadkaaga?
Waan roona, seetiin gabdhiisayiin?
Way fiican yihiin hooyo, dhammaan waa fiicanna, alxamdulilah. Adoo fiicanta moo?
Waan fiicnahay, alxamdulilah.
Haddaa kusoo waca gymka ku maqan tahay leeyahay.
Haa.
Okay hooyo, hadda taan YouTube duuwa, ma fahantay?
Haye.
YouTube-ka duuwaya, so waxaa rabaa inaa su-aalaha ku weydiiyo, hooyo.
Haye, su-aal qaar qabta Allaha ka dhigo.
Ha, insha Allah. Su-aasha aan rabo inaa ku weydiiyo, hooyo, waxaa waaye, maxaa is leedahay mise sababta ka dambeyso ilaa hadda inaa single ahaado? Maxaa is leedahay, maxaa ka dambeeya inaad single ahaado ilaa haddeertaan?
Inaa wiilkay uu single ahaadaan?
Haa.
Hadda maxaan ka wax single waxaad ku noqoto waan fahmi le, anaaba fahmi le oo su-aalaha isweydiiye.
Codka waxyar kor u qaad, hooyo, dadka inay ku maqlaanaa rabaaye.
Ooyo macaano, waxaad single u tahay anaaba ka sile.
Adi maaba ka silaabo?
Anaaba su-aalaha.
Okay. Hooyo, ma fool xumaani? Qof fool xun maayo oo micnaha gabdhaha ay ka cararayaan.
Acuudu billah, quruxla hooy, bismillah, iyo nin hooy la yaqaano caanaate, wallaahi aniga ku dhalaaba quruxdaada indhaha iga dhaygagaayaan, maxay adi foolxumada sheegi?
Okay hooyo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, mise aan rabaa inaa asxaabteyda aad la wadaagtid, haddii lacalla ay qasab ahaan lahayd inaad guursado mise aad igu dirtid gabdhaha Team 27 mid ka mid ah, yaa igu dari lahayd adi ahaantaada?
Gabdhaha qurquruxda badan oo Team 27 horta waan salaamay.
Haye.
Horta ani Kooko waan jecla, laakiin waa walaasha.
Kooko walaashii waa ogtaha. Haye, Kooko ka bixi.
Kooko markaan ka bixiya, gabdhaha waxaan kugu dari lahaa Saamiye Qurux.
Yaa?
Saamiye Qurux baan kugu darsan lahaa.
Hooyo, Saami ma kadaysa oo laisku dilaayo?
Maya hooy macaan, ani Saamiye waan jecle, Saamiyaan kugu darsan lahaa.
Laa ilaaha ila Allah, wiilka in meelahaas.
Yaa ku dili, hooy?
Ma qof dilays male, waa iska dhawaa, laakiin Saamiyo maxaa ku jeclaata? Okay.
Allah Allah Allah, Saamiye waan qoro, waan jecla hooy macaan, aad bay u qurux badan tahay gabadha, waana gabar degan.
Okay.
Ma kugu darsadaa Saamiye ama ani soo ama ani codsadaa Saamiye, aan dhahaa Saamiye waan ku rabaa, hooy?
Ma hooyo, saaqaas ay gelinayso bacdi.
Igu salaan gabadheyda, iga xumaanin.
Ma kaa xumaanayse, like ad waxaa caddaysa bis hadda inaa jeceshahay, akhlaaq fiican tahay.
Aad Saamiye waan jecle.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Yani Saami hooyo, Saami ma gali kara Saami hooyo, yani Saami walaashii waa. Qof kale iiraade.
Oo Team 27 ku jiraa?
Haa.
Ani Saamiyaan rabaa hooy macaan, oo aan kuu duceeyo, Saamiye ii keen.
Hooyo, Saami maahan, adiga isdeji hooyo, Saamile maxaa u dhigantaa hooyo? Gabdhaha way badan yihiin.
Ma hooy, Kokon waa walaasha, waan ogaya inaa 24-ka sac walaal maaragta is afkaftantiin. Saamiye waan ogaya inay walaashaa tahay, laakiin ani soo imaad weydiinay waxaa jecele.
Haa.
Waan gabdhahaas ka dhex jeclay, ani Saamiyaan jecle.
Okay, lacalla haddee dhacdo taas ina dhiciina u badan tahay, lacalla haddee dhacdo, meeqaa siine mihiraha, meeqaa loo siinaa?
Hadde waxaa wax meelaha laga sheegi ma aho.
Maxaa is leedahay laakiin adi qiimeen?
Saamiye waxay afkeeda ku hadashay free, wax alla waxay codsata diyaaraan u ah.
Adi ma dhiibaysid wax walbo?
Ahey, wax alla waxay codsato madaxa korkiisa.
Lacalla 1 kiilo dahab iyo wax hadday kaa codsato, ma dhiibay?
Waxaa macno male waxaad 1 kiilo dahab hooy. Anaa nooloo nafta igu jirta, intaa nooloo nafta igu jirta saa horta u shaqaysa, maxaa dheh dahab 1 kiilaa sheega, hadday laba ii tiraahdaa ta madaxa ii saaran.
Adi Cadnaan ma kasee hooyo? Cadnaan ma kasee?
Cadnaan ah?
Haa.
Ah.
Haa, se u aqaantaa Cadnaan adi?
Cadnaan hooy, anaa balsa oo ma qabi.
Okay.
Wiil yar oo dee oo YouTuber inuu yahay baa ogaa.
Okay, hay hooyo, macno ma lahan. Insha Allah waa arkeynaa say noqoto, ma fahanti? Because ani hadda ciila ay qabtay intaanoo sana singleska ahay, meelaha iska warwareego.
May, waad ka bixi single-nimada hooy, waad ka bixi. Wax alla waxaad rabtaan madaxa korkiisu ii saaran yahay. Gabdhahana wax doorasoo imaa dheheen, haddaan doorto Saamiyaan doortay.
Okay.
Cabdiraxmaan oo ma igu ciyaaraysa hooy? Ma isoo dhigi rabtaa waxa haddaan sheegay?
Soo dhigi rabi hooyo.
Waad waalid, waxa isoo dhigin, aniga adi waxba iswareysanayna, ha isoo dhigin.
Ma hooyo, waa wax iska caadi ah.
Wax yar waaye.
Gabdhahaygana igu wada salaam, waan jecla kulligooda.
Haya hooyo, insha Allah, haya haya, diyaar waay. Caawa kusoo wacaa marka xaafadsi gala.
Ayo.
Ah. Oh my God, guys, hooyo hadalkeeda waa maqasheen. Hooyo hadalkeeda waa maqasheen, guys. Laakiin arrintan waxaa waaye saamiyo saamiye, like maamada, maamooyinka Soomaaliya badankooda way jecel yihiin gabdhaha degan oo quruxda badan oo dabeecadda leh oo asturan, way jecel yihiin maamooyinka dhan, fahantiin guys? Saas darteeda maamo walbo wiilkeeda waxay la jeceshahay gabar degan oo qurux badan oo asturan ee la jeceshahay. Laakiin arrinkaas ma dhici kara, guys, because Saamiyo ani waxaa waa agteeda walaashii ka tahay, walaashii, she's my sister. Saamiyo Koko walaaladey waay. Saas ay tahay, hadda hooyo waxay taagan tahay Saamiyo maana meel kale ma ku raacay. So Saamiyo aan baxar ma ku gelaya, guys. And yeah, idinkana waxaa rabaa insha Allah comment sectionka inay igu soo qortaan sababta ka dambeyso, like adi ahaantaada inaad fikirtid oo yani ila soo wadaagtid sababta ka dambeysa inaa ilaa hadeertaan single ahaado, sababta ka dambeysa inaa ila soo wadaagtid aa kaa rabaa dhan comment sectionka. Fikradaada waa noo muhiim insha Allah. Muuqaalkan halahaas noogi nagu dheeraado aragtiin, guys. Insha Allah inta muuqaalka muuqaal kale oo lamid oo ka qurux badan oo ka macaan aan ku kulmi doono insha Allah. Waxaan tegi doonaa sidaas, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.